Aragnay marka meesheenni baan dhaaq nidhaahnaa. Marka war ka dhac maxay tahay? Wada kiniisadda daba waxbaa laga cunaa kiniisadda. Anuma gaal baa ah. Kiniisadda waxbaa laga cunaa, gaajaan hayse. War kiniisadda annaga gaajaana gelisay, quraac bayna siinaya, wayna caawinaya. Kiniisadda hadda soo iyaga Soomaaliya caawiyo waa hay-ada. Wuxuu waa hay-ad weeye. Annagu diin tii lagu tukanaya ma waa hay-ad weeye. Maxaa laga dhacaya? Waxaa dhacday marka meeshii baan ka quraacanaa, waa ka tagnaa. Marka tan markaan ka tagno baan 2 saacadood iyo bar waxaan sii saarnaanaa bas iyo tareen. Quraacda already baa naga baxday, laakiin annagu kuwa samaroonta waa dhaannaa. Samaroonka ma quraacan, quraac bay ku baxeen. Kiniisad kale oo ku taalla Talyaaniga, dadka soo maray baa yaqaanay, oo la dhaho Via Steli, Via Steli baan tagnaa. Hadda bal fiiri, Via American ka baxnay, waxaan u soconnaa 3 saacadood baan tareen u saaran inaan haddana soo qadanay, laakiin yaa dhaannaa samaroonka? Samaroonka ma soo quraacan. Kiniisadii kale aan tagnaa. Marka haddana kiniisadii kale markaan tagno oo aan meeshii tagno baa waxaan galnaa saf. Qof kastoo Talyaaniga soo maray wuu yaqaanaa. Safa haddana galnaa, waa soo qadeynaa digaag ama balaayo ama doofaarba ma naqaada. Nin baa sugo ma aha, waa iska daliiqnaa. Adigu waa 5 litir markaa kusoo ridaa, baska kusoo dhacna. Haddana habeenkii computer baan loo daaraa, haddana luqadii afka Talyaanigana la barayaa. Marka 10 10 doolarna waana la siiyaa. Waa saxiixeenaa marka, waa saxiix, dukumentigeena yaalla, waa diiwaan gashanaa, waa kartaas weeye de. Kartaas waa iska kiniisade, kartaas waa iska kiniisad weeye. Waxaa dhacday marka taa kale aan tagnaa. Marka taa kale marka uma sheegno, samaroonka wadadii bay taagan yihiin iyo Soomaalida kale iyo hawiyihii iyo wixii wadada. Markaasa maaltees kuu qaybinaya naaga iyo nimanba. Annagu waa dhawaan dhag dhag dhag. Waxaa jirta kiniisad kale oo dharka bixisa. Marka kiniisad kale waxaa jirta marka dharka bixisa, mid wadaday soo tuntaa dharka. Markaas maanta dhimi Soomaaliya suud isku haysataan, anaa kaa hor qabsaday, adii ii sidaa suudkayga ha ii dayn. Nin la dhaho Januune oo isagana Ciise Maxamuud imtixaan ah baa meel wuxuu soo arkay dharka lagu dhaqo. Meesha dharka lagu dhaqo waxaa la keenaa dadka dharka ay naceen oo midhadhaqi waayeen baa la keenaa. Maxaa nolol soo marnay? Ninka adu alxaasil meeshaas ku nool yahay waa run, waa duruuf, waa soo maray, laakiin waa baana bakti looma cuno. Waa baana bakti looma cuno. Bakti waa maxay? Inaad nin qeyrkaa ah meel ugu xirxirnaato adoo nin dhan oo nasab ah. Qolkaagaa soo furan kartaa, waa jaala buuteen kartaa. Waan wallahi dhalinyarada waxaan jeclahay basical ahaan inaan dhalinyarada aan u dhiso dhalinyarada. Anigu wallahi waxaan jeclahay nin soo jabay oo soo waayay. Anigu 12 jir baanu aba gurigayga ka tegay, qaadwalaa soo noqday, waa ka baxay, askari baa noqday, waa ka tegey, waa tahriibay. Af shan doon baa ila degay, shan doonyood baa walaa ila degay. Diin warabulkacba hees baa jirta aan ahaan jiray oo la dhaho Itaaliya. Habeenka dambe baa intaan bahal gooral dhahan cunay. Gooraha mataqaana ayaa Libiya soo maray. Bahal gooral dhaha Libiya laga cunaayo, intaasuu laaleegyahayo, fardaha la siiyaa. Mar allaale markaa cuntaa faras caadiya noqonaysa. Intaasuu laaleegyahay, gooraa la dhahaa, goore baa la dhahayo, baradhaduu la egyahay, baradhada wax yar ka yaryahay bahalkaasaan. Marka intaan habeenkii dambe cunay, markay shan doon ila noqotay, xabsi aan galay oo rafaaday oo 18 sac dabaashay oo cidiyihii baxeen oo aan balaanbalay oo wareeray oo hooyada i leedahay soo noqo, oo mar walba is leeyahay origada meeshaa ku noqonaniyo nin raga kiis dhiiba maayo, hore u soco. Baan habeenkii dambe hee samaystay la dhaho Itaaliya ima diidane baa aniga bad baana la kala dhex dhigay. Itaaliya aniga ima diidane, bad baana la kala dhex dhigay. Wallahi habeen baan xasuustaa noloshay aan sir caawa isdhiib. Doon baa intay nala luntay oo doontii lagu dhammaaday oo aan kusoo harnay 19 qof baan intaan weysaystay baan ashaahatay oo iri wallaahi calaacali maaye, Ilaahow ibixi maanta, haddaad ibixinna waxaan soo maray ha ii qiimeene, Ilaahow jannadaadii baan ku weydiistay. Daba fooqa saraan iska seexday. Intaa markaa amar Ilaahay baan nus saac kadib ninaa saaxiibna i kiciyey oo iskuulla loo saaqa oo Ingiriiska jooga i kiciyey oo yidhi war waxaan aragnay. Markaas dee dadka gaaja u dhamaadeen. Habeenkay ku darneed wadaadkii Abgaal oo nawcadinaya habeenku dhintay. Wadaadkii Abgaal oo dhammaa oo nawcadinayay habeenku dhintay, oo leeyahay Sheekh Yuusufaa dhintay. Naxdin weyna, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waxaasa annagu soo marnay. Wadaadka inuu dhinto waaba ahaydba. Mar dambaan garawsaday inay geeridu xaq tahay. Mar dambe xabsi uu ka soo baxay wadaadku uu ku jiri jiray uu sanad ku xirnaa baa annaga nalagu xir. Wallahi wadaadkii Abgaal xabsi uu ka soo baxay Oo sanad kadib wixii intaan buug ka qoray baa nin qalbadala ahaye. Buuggii waxaan uga tegey Etoobiya ii yaalla, waa dhamaystiraya buugga insha Allah. Buugga waa dhamaystiraya, buugga Etoobiya ii yaalla. Ninkii xabsigii baan tagnay, markaasaa nala weydiiyo, la yidhi aduu arrintii baa laga sheekeeyo. Sheekh Yuusuf nin la dhaho cajiib ahaayo, shiikh ahaa baa badda naga dhintayo saaliya xabsigaana ku jiri jiray. Habeenkaan kow galnay, ninka Liibiyaanka wax nagu yidhi, intuu nagu jees jeesay aniga iyo gabar habaryartaya iyo gabar kale Cali Saleebaana ilma adeernahay buu nagu jees jees. Wuxuu yidhi: "Antum caarifuun hoon saari laa walla suyihina kaafuuda wallahi bas yamuut," buu yidhi. "Maa fi faraj xataa maca Allah kulaha, Ilaahayba faraj kuma furi karo." Saayir wallahi Allah huwa maa yaguul, Ilaahay ma dhihin, Rabbigay warka aad tiri ma uusan dhihin. Wuxuu nagu yidhi faraj Ilaahay xataa ma idiin furayo buy xabsigan. Waa mudiirkii dhamaa ee xabsiga. Kuwaan waraystay Soomaaliya meesha ku jira saaliiniyo safaaradaasay dadka uga daba wareegayso, uga daba wareegayso, uga daba wareegayso baa dadka xoogaa waxaa lagu sii daayaa cafis lagu sii daaya baa meesha. Marka ninkaa meeshaas ku noolyahay Cabdalle waa dareemi karaa marxaladda, laakiin marxaladaasoo kalaa nin lagu noqdaa maa maanta dhaqaale heshana nin noqonayso. Maalinta ay kaa jajabantahay waa inaad nin noqotaa oo adkaysataa oo goosaha isgashataa oo aan calooshaada nina u sheegin oo aad baahidaada nina u sheegin oo qadiyadaada xiniyahaaga fuusho. Aniga maalinta hadda aan ladnahay, maanta hadda aan ladnahay waa maalinta aan ugu jilicsanahay weeye, laakiin maalinta aan ladnayn waa maalinta ugu qabiidka ahay. Sababtu waa maxay? Waxaan bataagnahay no way to go, no way to run. Meel aada waaba dagaalamayaabe de waxaan ba mujaahid baaba ahaybe. Xabadda rootiga ah baaba iga kala baa igala kala qaalisane. Xabadda rootiga iska dhaaf inaan sharafteeda ku hoos keenay, xabad rootiga kugu dilaya maalintaasi gaajaaba ciisa ila nin gaajisan baa. Laakiin maalinta aan magac helo oo maamuus helo oo dhaqaale aan helo oo aan isku filnaado oo aan meel taagnahay, marka aan u naxariis badnahay wey, oo aanan qof maskiina ku diganayn, oo kii wax u baahan aan gacan qabanayo, kii wax u sheegayo wax loo sheegayo. Ninkaasi dhaqanka xataa reerkiisa Abgaal waa bahdilay. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Reerkiisa Abgaal adiga laba noos haysta maxaa ku dhex geliyey? Laba noo ilmaadeer is haysta ka daba cayta garyaqaan hooyadaa was garyaqaan boon xamarow. Wari aniga ninkaa ila caayin oraa la caayde idinkaas haye. Ninka soos ma haysaan ha dee war iska celi dee. Aniga way aniga ninka ula caayaya ninka aniga waxay ma dhihi hadda berri hadduu ii gardhigto igu yahay inaad maxaa igu cayda ka waran, inaad aro maxaa igu cayda, maxaan kaa haystay? Ilaa waa adduune inaad soo mudan doontaan Allahu aclame. Sababta aan ninkan ninka waxaa jooga aan garan, wax soo socdana ma garto. Way maxaa ninkan kuu geeyey, maxaa ii kaa keeni ku leeyahay berri? Waa laba nooc ilma adeera weeye. Hadda aniga labadooda mid xigaa ma leh, waa laba nooc is haysata weeye. Kii guulaysta beesha caalamka anigu ahay, beesha caalamka ee raacdaa mataqaanaa. Labada qof qofkii guulaystay raacdaa beesha caalamka oo sukin fiirsanaysaa, laakiin qofkii guulaystay beesha caalamka raacdaa. Marka si aan nin qeyrka ay libax uga hesho, anu Daahir madnaa ka saaxiibsannahay baa jira. Daahir weel baa ku wada cunnay, saaxiib baa nahay, hadda waa kala qadiyad duwannahay, laakiin woogii anaan sharanshuur usoo raacayn never. Anoo Yacquub ah wuxuu iga gala bes inaan kula xisaabtamayo qabiilkaygu caaye iyo heblaayu caaye iyo woogya, that's not my business. Aniga lawyer ma ahi, anigu taydaan qaadila ah maalin ba tayda anigu anoo Yacquuba taydaan qaadila ahay niyo ma ahi. Aniga dadka hebel baan la diriray, la dirir adaa la diriray, I don't care. Ilaahay asukin baabi'iyo. Hoos baan ka ducinaya xalle labada Ilahay baa isku diray, alxamdulilah. Hoos baan ka wadaya wardiga is heshin Rabbi, laakiin aniga ila caay ma kula caayayo. Hadda ciyaal iyo salka laamiga ay dhig bax, keligaa gal dagaalka, keligaa gal. Aniga laakiin liikaa soo mari maayo. Aniga inta shilimaad iyo halkan iyo haa xanta nasi iyo ma joogaa iyo wuu joogaa baan kuleeyahay, soo gal dhilada ku dhashay hooyadaaba wase ma joogaa yaa ku Yacquub baa martidiisa la wasaa. Bal ii sheeg, bal gobonimada aan sheegan kara maxay tahay? Hadda maxastaydiiba lai dabamaray ama saaxiibkayba lai dabamaray, nin saaxiibkaya haddaan bajaajuusay, maxay tahay gobonimada aniga sheegan kara caaw? Ila qof bilaadan ahay aan biri xataa qiil aan Ilaahay la hortago aan dhaho Rabbiyow taasaan waa sameeyey, cidna sameynay aan isleeyahay waa wax fiicane, Rabbiyow arxamaanow. Laakiin aniga hadduu erey khaldan i dhaho, intuu meel soo istaago intuu baraaca anaa u raacaa.
Ani isagoo hadda waa is haynaa, siyaasad ahaan waa isku haynaa. Wii tuu baraaca, anigu de waa tuu baraaca, way igu dhaga hadlaa, de anna waa ku dhaga hadlaa marmar. Hadda beri heesta rabaa inaan iska soo duubo candhaweyne, cantatab, ceesaanta, wuxuu caqli ma lehe, carcawaanka. Marka hadda wiila dirisay Ciise Maxamed inuu soo saarsaarsa daaqadaas ma arag wax Yacquub ku xume bay ka tahay. Isagu ma og tahay problemka isaga haysta waxa weeye ma yaqaan, ma xeeriya saaxiibtinimada. Nafa saaxiibtinimo ma leh, ma leh saaxiibtinimo ma leh. Ma ninka waxaa la rabaa inuu xeendaab celiyo ama dumarka uusan u dhowaan ama ii sheeg diinta uusan u dhowaan. Isa horta diinta uma dhowaan, halkaa ku fiican yahay, laakiin waxba ma xeeriyo. Nefa ha ka yaabi inuu xeeriyo. Habeenka xalay tegey wey, video buu ka hayaa. See video? Ma nin baa video laga hayaa marka? Ma nin baa video laga qaban karaa? See looga qabanaya marka? Ile ninku naag maahe, wuxuu waa nine. Horta dadku mawaalayi madaxda iska soo qoray. Ani nin see video wegaan karaa? Ani naag haa, dee naag haa. Markaan yaha tubta toosan iyo guusha waa loo tarta. Markuu caqliga kan kaa gala haa, dee naag way iga een kartaa, waa laga yaabaa dee naag haa. Laakiin aniga nin baa aniga video iga haya. War salli calaa sayidina Maxamed. Dee isagoo makhaniis baa marka ma tubta toosan baa u qaaday. Tubta toosan iyo guusha waa loo tarta. Anigu futaxaar le xaaji baa ka xaasha wujuud futaxaar le xaaji baa ka nina video igama hayn kara. Hadduu iga hayo hadda ha kusoo turo Telegramka. Yacquub meeqa sana meeshaan ku jiraan dad jafaya, balaayo jafaya. Yacquub aqoon baa isaga kiilaabane intaa isaga kii sheekayn isleeyahay dadka bal wacyigaa soo marta iyo dadkan update garayn badan bay u baahan yihiin oo dadkan la hadalo oo bal waxa loo sheego oo bal ha isbedelaano. No, anigu waarid aqoonlana waa ay dhaleen, guri aqoonlana waa ka yimi, ehludiinna waa ah. Waxa aan rabana waa aqaana. Haddaan qooqo oo aanba Ilaahayba u gafayo, naagta sariirtaasaan wada tegaynaa ani iyadu garoomadaas halkaa kii raayaa reerka u haraya. Laakiin waxba istutusiman, iyadoo yay tusin, anigana ma tusayo. Yaa weligay dee yay tusin ma boorna shito maxaa ciyaalka xaafadda meesha geli jireen, meesha geli jireen ciyaalka xaafadda, meeshii goobihii halista ma aado oo waxaas ka daarta. Haddaanba saqajaamoobeyaba dee la saqajaannimo wey waxaas. Horri hadaa dambaabay sidii nin raga u dambaabniyo. Haddii kale ma ogtahay raxaweentu waxay tiraahdaa ubanaar galaso timboy, haddii rabbigaa naar ku geynayo midda ugu hooseysa ha ku geeyo. Haddaba aanan dhexda Salmaa soo qabanaya. Salma maalmaha aad bay jeceshaa, cabaar bay dhegeysanaysaa. Hadda ninkii baa ka cararay oo malaynaya dhibaata haysta gabadhaas. Ilaahay daaweynu ka dhigay Salmay. Maxamuud Saleebaan lacag bay kala Maxamuud Saleebaan baa
Xaalad baa kugu taal horta, maxaa daaweyne u caydaa?
Hor soo dhawow, daadu daaweynayga matid, gabadhan adeerta tahay, soo dhawow.
Dee reerka iska daa walaal macaa, reerka gabar baa ka ahay weliba xitaa nin.
Hadda reerku rag male de, hadday rag leeyihiin ma maanta ma Maxamuud Saleebaan ma jirteen baa game ka baryi lahay taraagiya intay gataan bay kuu cayaar lahaayeen.
Taas waa runta, laakiin reerka iska dhaaf midda.
Baan sheegaya soo maha, markuu Ilaahay daanweyne kaa dhigo, maxaa aduu game kusoo dhigsataa adoo daanweynaha?
Adoo Ilaahay baad Ciise Maxamuud buu kaa dhiga, maxaa usoo geem soo dhegsataa?
Ma anigu ku Ciise Maxamuud, gabdhaha Ciise Maxamuud meeqa? 8 malyan baa lagu dhuftay. Munabos meeqay ahayd? 8 malyan bay ahayd. Daaweyn oo dhan baa gadan karnaaye annagu.
Dee bes adaba aadba Ciise dulmadaa tahay waxaas baa dhaafay.
Bal waayahay, daaweyne Ciise Maxamuud baa wada hadlan may, daaweyne reer Xuseen baa wada hadlaynaaye.
Ciise.
Ciise Maxamuud baa wada hadli karnaa. 9 milyan, 9 milyan ha kiisaa soo dhowow. Daanweyney waxaan wada hadlaynaa iyo reer Xuseene day annaga meeqaa tiraag tayga soo dhowow madaxweyne. Fiiri, hadda waxaan keeni karaa anigu 20 reer Xuseen oo taraaglaa baan keeni karaa. Adi ma keeni kartaa 20 daanweyne ay ku cayaareen? Ilaa Maxamuud Salaan lacag ku siin maayaan, ma jirteen.
Waxaa ii ciyaarayaa Wadalmoge iyo Ammaanle.
Marka ubax baa isku diraysaan.
Allah ku dhalay.
Oo daaweed irigfacla iyo wadalmugo iyo reewaarag iyo caaswasna iyo oo daaqoyan iyo shalaan degna iyo kuwa hadday dhaqaale haystaan iyaga ciyaari lahaa, ma garatay? Adig gamekan cancel.
Wallaahi bilaa talaa inaan kasal garaynayn kasal maxay tahay?
Magaca Majeerteen haddana Majeerteen ceebaysid baa meesha usoo gasha hadda adugu.
Dee maya walaal, maca magaca Majeerteen baa ku ciyaaraya. Majeerteen miyaa iga xigtaa adugu?
Majeerteen baa saaran marka adugu.
Waxba igama gelin, dartay u heshiinayaan.
Lama dhuuqdee. Anigaa garanaya ilaa shan reer Xuseen oo taraagla ah. Haa, taygu waa moogta madaxweynaheeno wuxuu ka faanaa reer kale ma barto. Qofa Ciise Maxamed oo sultaankeena wey. Maalintaas ninkaa noo dhashay waan dad dhaafnay iska daado.
Tayga ma cunsur Ciise Maxamuud ah?
Garanaysid baa laga yaabaa ay taraagle daanweynaha soo raadin adeero. Maya, geemka walaal kansalaysaa.
War wallaahi baana kansalayniya bilaahi talaa. Mideeda kale dhegeyso.
Maanta la
Mideeda kale, nin weyn oo siyaasadda waxay tahay waxaa soo madhay iyo tahriibtii waxaa lagama sheekeeyo.
Waa laga ninka ragga wacyigiisu ka sheekeeyaa, naaguna barareeda ka sheekeeyaa.
Aan ku ceshto.
Waa kaa qaatay. Aan su-aal ku weydiiyo.
Hee.
Waa kaa qaatay. Kule Yacquub baa waxa leeyahay wataciya uduna waciya dhagii maanta waa wax maqlaha.
Arka Sanaag, Arka Sanaag baa i ciyaaraya, maxaa kaa khaldan?
Teeda kale inaan soo taagay.
Arka Sanaag baa 20 malyan lagu dhufanaya, asagaa i ciyaaraya. Midda kale, maalin walba maxaa daaweyn ugu tubaracdaa?
Macaarka Sanaag.
Tayga maqal, tayga maqal, wuu kuusii jiibinayaa Salmo keliyaan daawene kar Maxamuud Salemaano ay dhashay baa tiis ma dhaanta ah. Maxaa maalin walba horta daawene ugu tubaraacdaan?
Hadda waxaan fahansannahay haddaan Maxamuud Saleemaan daanweyn u dhaqaala naga rabo culeys nagula joogo oo tolnimo nagula joogo.
Waa degay, baay, nabadee bar.
Ma degan, ha degan, ha degan, ha degan, see u deganaysaa?
Arka Sanaag baa 20 malyan lagu dhufanaya, asagaa i ciyaaraya.
Aarki waa kan. Aarkow war muna mee madaxweynihii mee muno?
Waa ku salaamayaaye.
Muna mee?
Maxaa Salma ka rabtaa? Waa hadda waxa weeye Salma Maxamuud Salaam baa ka xigta ilaan waa iyada laftigeeda.
Aaway madaxweynihii mee?
Qofkanayaa weli wuxuu leeyahay naya yaa kuu ciyaaraya naya.
Sow Maxamed Axmed kuma dhalin?
Haa, Cumar Maxamed way dhaleen, laakiin de waxba ima qabtaan. Oo igu aakhira hogay maqal.
Aakhira la joogaa maxay tahay? Gabar waa hooyadeed, gabar waa hooyadeed.
Waa soo koriyeene.
Gabar waa hooyadeed.
Gabar waa hooyadeed de gabadha aakhira ma joogtaa? Adduun bay joogtaa.
Adigu haddaan waxba tarayn, adigu haddaan iyada waxba tarayn, maxaad uga jexjeexaysaa? Maxamuud Salaam u fuulaysaa?
Waaye, maxaa marka Cumar Axmed adigu fuusta ugu riixaysaa marka aysan qaadi karin?
Ma mafuusta marka?
De waa fuusta haa.
Horyaa la yaqaan ma inanay dhaleen mafuustaa?
Hadda way dhaleen soo maaha?
Haa.
Yaa ka dhalay?
Dee yaa ka dhalay maxay tahay? Majarteen baa ka dhalay.
Lama jarteen ka dhalay yuu yahay.
Dee yuu yahay maxay tahay? Majeerteen waa Majeerteene. Adigu maxaa u kala goynaysaa? Soo adiga oran jiray MJ MJ.
Maya, marka adiga kula hadlay, marka annagu wada hadlayno iyo waa kalna, laakiin adiga soo warsageli ma tihid. Markaan wada hadlayno MJ is MJ, laakiin hadda marka aniga iyada wada hadlayno laba majeerteeda sooma nihin. Waa isfalanqaynaynaa, hoos baa u degaynaa, runtaa isku sheegaynaa. Gabadhaana abtiyaasheed in la dhaho ha u cayaaraan adduunka xaggee abti maxay tahay laiskula dhulka? Adu ma u cayaaraysaa? Warsangeli ma u cayaarayaan? Tayga mahadsanaysaa.
May maqlaysaa?
Tayga saaxib mahadsanid.
May maqlaysaa?
Haa.
Taygu lacagta Ciise Maxamuud buu u diraa. Muxuu daawana ugu diri laaya gabadha inadeertiisa?
Taygu diray.
Waayahay.
Ciise Maxamuudkaaga ay qarxiya. Aniga diyaaradda ay ku jirtaa.
Ciise Maxamuudka gacan, Ciise Maxamuudka gacan adeyga, Ciise Maxamuudka gacan adeyga, Ciise Maxamuudka gacan adeyga, Majeerteenka waa lambar 1. Midaan kuu sheegaya marka.
Hadda anagu niika kuma bixino wax.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waan ku garab taageynaa, laakiin Ciise niman loo niikiyo maaha.
War Ciise waa laandheerayaale.
Ciise cak cak Ciise.
War hadda gabadha inadeerta haddaa u dirta maniika wareerta niyo Caqoosiyaad, Caqoosiyaad waa cunsuri horta kala cunsuri sida.
Tiri gacan adaka Ciise nooca waxa kuma dhiiba hadda cak cak.
May maqlaysaa?
Yaa.
May maqlaysaa?
Oraa nagaga waaye.
Hortay dhegeyso.
Haye. Gabadha
Hadda gabadha inadeerta
tiri adigu ma u cayaartaa gabadha? Annaga
War anu waan u ciyaarayaa haa, soo inadeertee maaha.
Meeqaa u diraysaa marka aan qoran?
Meeqaa u diraysaa maxay tahay? Ma waxa la isweydiiyaa?
Maxaan kaaga talagalnaa? Meeshu qaaraan bay tagtay.
Inanta anigu waan u ciyaarayaa, inan adeertay weeye. Reerkaygana waa matelayaaye. Aduu ma u ciyaaraysaa?
Anigu?
Haa.
Anigu inaa madaxweynaha weydiiye wey tayga.
War shakhsiyaddaada kaala hadlaya dhib maxaa kaa qaldan?
Aniga shakhsiyaddeeda dalabadana naga dhexaysaa. Nin iyo naagtiis colna ma nabadna maahay ana dhex gelin. Anu ma qof dawdara ay haystaa sheegay baxa Ciise Maxamed buu ka baxaya santiga iga baxa.
Adigu ma Ciise Maxamed buu kaa baxaya, maan jeeb lahayn.
Ila war shayga aniga iga baxa Ciise.
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi gacan adayga.
Bay.
Gacan adayga.
Bay.
Ina lilah.
Anagu tag tag Jag jag waxba kuma bixinay, mid kuu sheeg.
War in adeertaa wax siinaysaa, niika maahayn, adeertaa wax siinaysaa, niika waxay.
Adiga maxaan kaaga talagalnaa?
Marka adigu marka ma gabadhan afayeen u tahay?
Maya, geemkeedaan afayeen u ahay.
Geemkeesu adiga laxo diri maayo, maxaa hadda wax u qorqoraysaa?
War waxaan diraya adiga waxba kaama qusayaan adiga.
Annaga waxaan dirana, adiga maxaa kaa galay marka?
Daar waa dirayaa.
Maxaa anaga marka, anaga maxaa kaa galay waxaan dirayna? Maxaa noo qorqoraysaa adigu? Ma waxaa tahay baalkii baa tahay, ma iskuul baanu joogaa meesha maxaa dirayna?
Waa Cayaarayaa bay tiri.
Ya.
Yadaa tiri waa ii cayaaraya.
Hadday tiri aniga iyadaa ka wada hadlayna, ada maxaa naga dhex geliyey?
Anu soo loo yarki maaha geemka. Ila meesha ku faraqaysanaya aniga adigu timiye maxay qaxda ila soo
Looyarka. Looyarka ma dembi baa noo haystaa marka? Wariyaa la yaqaan, annaga ma dembi baa noo haystaa marka?
Aniga qaxda sababta ila soo doonaysa maxay tahay marka?
Adaaba qac nagaga siinaye, adaaba qac nagaga siinaya, waxaad leedahay.
Hadda annaga yeerta.
Wareedhe Yacquub, adiga aniga qac igaga siinaya, waxaad leedahay aniga iyo adeertana dhex gelin, marna waxaad leedahay looyar baanahay, waxay keen adigu maxaa wadaa?
Waxay tiri iyadaa waxay tiri Islaag ii soo saar.
Ah, Haye.
Waa kuu soo saaray. Annaga waxaan rabnaa inaan ku baaranno.
Haye.
De qofkan ilaa faraha laga garaaca waxba laga qaadi karinoo hore usoo fadhiyaa tahay ileene.
War anigu inadeertay waxaan siinaya, anaa siinaya, waa naga ciyaaraya geemkeeda. Warsageelna waa imanaya geemka, warsageel dhan baa imanaya oo isku duuban. Adiga xabaale jife ka qodataaye, adigu nin majeerteenaa tahay, waa inadeertahay, gabadha geemka ma u ciyaaraysaa?
Annaga Ciise Maxamuud ahaan insha Allah waa ugu tegaynaa Salma.
Dee saa maa tiraada caawa dhan, marka maxaa loo roreegaysa?
La'aan may, annaga Ciise Maxamuud ahaan biidni Allah ugu tegaynaa.
Maya, Majeerteen baa tahay, Ciise Maxamed waa Majeerteen soo maa? Soo dhow guddoon abti.
Ah, may, annaga Ciise Maxamuud ahaan haddaan reerkaan nahay, Ciise Ruush haddaan nahay, insha Allah gabadha ugu tegaynaa. Kuwa aan dadkan ay deegaanka waxba
Dee laakiin Ciise Ruushku horta niman la dheersan karo maaha, taa waan qiraya, waa niman adag oo bilaa.
May, annagu haddaan ku dhahno ku imaana, ku imaanayna.
Laakiin May Ciise Ruush adigu ma u hadli kartaa, ma mateshaa marka, maku maqlayaan?
Ciise Maxamuud.
Mise tayga lala hadlayaa?
Ciise Maxamuud ah.
Haa.
Tayga matala wuna maqlaya.
Okay. Marka dee tayga waa gifter, qof bal fikir la rabaa, tayga luuqa loo gelaya, la oranaya tayga habeenka waa imanaysa.
Aniga way aamini weyday marka meel Ciise Maxamuud kaa ma rabtaa marka public anaa ku hor fadhiya bay waxa ku ugu tegaynaa saac leeyahay maku maqlaya anaaba ku hor fadhiya.
Adigu Maxaa?
Adigu tayga ka
Adiga hadda adigu hadda waxa weeye, bal caawa waa kaase, meel aan ku tiri weliga ma maqal Ciise Maxamuud oo gala dagaalka oo la galay, see kugu aaminaa marka?
Hadda anuu mage horta fiiri, qofka markuu waxaan ka shaqeeya maaragtay baa public la soo fadhiistaa soomaa oo dhahaa reerkayga ciyaaraya intaas.
Adigu Majeertoona waa matashaa, waa ku ogahay, Majeertoona waa matashaa.
Horta adiga
Afhayeenka guudi baa tahay, eed matatay Majeerteenta, waa ku qarsanahay.
Hadda game ku dhagan yahay.
Ah.
Anoo meelaha kaaga tuubaraacay miyaa weli aragtay?
Dambe adeerka dadka tubarraacday kuma arag laakiin.
May, laakiin miyaa aragtay?
May, kuma arag.
Laakiin garaadku ma ku iri waa ku imaanaynaa?
Hadalka waa kaa haya garaadka.
Soo igama haysid, adigana waa ku imaanana, iyadana waa u imaanana insha Allah haddaa isa xubnahay.
May, Ciise Maxamuud anagu isma hayno, niman tolaal nahay wey, ma garat? Habeenkaana geemka hartibu ku dhagan yahayba, waa imanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Habeenka kuu sheegay.
War anagu Horta isahayn ma qorna annagu tolnimo waxaan ahaynba iyaana loogu imaan.
War Ciise Maxamuud waanu naqaanaaye, adigu reer Xuseen baa tahay.
Adna reer Cala Goray baa tahay.
Inoo kala qaad marka, inoo kala qaad waay, inoo kala qaad.
Maya, kala qaadan mayne. Mid kuu sheego. Jibidaadii maalin tataa garan waayo waxaa idhi Cali sagaalaa idhi sali ma waa reer Cali Goray waa qoray. Marka waxaa daa marka mar qorto maarata ma ilaaweysid mawta reer Cali Goray hadda meel baa ku qoray marka reer
Hadda Yacquub, su'aal baan ku weydiinayaa.
Saaxibi, weydii.
Nimankan hadda daaweynaha la dhaho, Salmo iyo Gaylan maaha, qof kale aaladda kama joogo miya?
Maxaa ka rabtaa adigu? Ma jirtana wey.
Maxaa kala tahay? Adigu marna ma jirtay, maxaa qoraysa horta? Qacdan maxay tahay? Adigu horta kale meel lagu raac ma lihid marka ma jirta. Niyo wallaahi wabilaahi, ninka kaliya waxaa tahay aan ka yaabay marka ma jar marka lagula hadlayo, mar Ciise waxaa qoraysaa, mar Maxamuud Salaam, mar Majeerteen maxaa qoraysaa, mar Harti waxaa.